Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Maxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC, iyadoo saacadaha lagu soo wajahan la filayo wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC? Maxayse ahaayeen wafdigii hordhaca u ahaa ee maanta mar kale yimaaday magaalada Laascaanood, kuwaasi ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka qaybihiisa kala duwan, waa ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Maxaa magaalada Laascaanood laga damacsan yahay? Maxaa ka jira in magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo loo damacsan yahay in ay noqoto caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay bedelayso magaaladii Hargeysa oo bays u noqotay ama xarun u noqotay argagixisada ay ka degi leedahay koonfur? Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto barnaamijkeenan aanu ku eegi doonaa shacabkii ku dhaqnaa deegaanada SSC Khaatumo iyo weliba qaybo ka mid a maamulka Somaliland waxay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood sifa ay halkaasi uga qayb galaan munaasabadda lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta barnaamijkeena u socdo, qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordho ayaan barnaamijkeena inagula wadaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadha, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownaya magaalada Laascaanood. Maalintii 11aad oo xidhiidha waxaa ka soconaya dabaaldegyo iyo weliba diyaargarow xoogan oo shacabku ay galeen, oo ciidanku u galay, oo maamulku u galo, cid kasta oo markaasi mas-uuliyad ay ka saaran tahay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ay halkaasi ka wadaan. Shacabku safaf dhaadheer ayay ku jiraan, calankii buluug ahaa iyo sawirkii ra-iisul wasaaraha iyo weliba calankii maamulka SSC Khaatumo ayaa halkaasi ka babanaya. Meel kasta ood martana magaalada waxaa lagu xadhay sawirka ra-iisul wasaaraha, midka madaxweynaha iyo weliba astaamihii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo 30 iyo dhowr sano kadib maanta usoo hoyatay shacabka SSC Khaatumo oo dib u hantay midnimadoodii iyo sidoo kaleeto dowladnimadoodii. Mar hore ayay hanteen oo 2 sanaba maamul dhisan ayay ahayeen oo dowlad haysto oo dowladda federaalka hoos tago, laakiin markaan leeyahay dib ayay u hanteen, marba haddii xukuumaddii ninkii ugu sarreeyey ama dowladda ninkii madaxii ugu sarreeyey oo maanta magaalada Laascaanood imaanayo, guul ayay shacabkaasi ay markaasi dhex taagan yihiin, oo weliba gebi ahaanba waxay ka nasiib badan yihiin maamullo kale iyo deegaano kale oo Soomaaliyeed oo intaa intay dowlad jirtay oo dhanba calanka hoos harsanaya oo gebi ahaanba nasiib u helin in ra-iisul wasaaruhu uu booqdo. Waa arrin markaasi guul ah oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada SSC usoo hooyatay. Markii intaasi laga soo tago oo diyaargarowga iyo abaabulka iyo sidoo kaleeto soo dhaweynta iyo farxadda iyo sidoo kaleeto magaranaysaa wax kasta oo diyaargarowga markii laga soo tago, waxaa halkaasi kusii qulqulaya wafuud noocyo kala duwan leh. Xaaladdu horta wejiyo cusub bay yeelatay. Safarka ra-iisul wasaaraha wejiyo cusub ayuu sameeyey. Horta midnimo ayuu sameeyey oo midda koowaad, oo midnimo weyn ayaa ka dhalatay, oo meel walba oo sawirkiisa magaranaysaa ra-iisul wasaaraha dushiisa waxaa lagaga qorayaa dal mideeye. Yacni dal xoreeyaan maqli jirne, dal mideeye ayuu noqday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayuu mideeyey. Shacabkii magaalada ee magaalooyinka Somaliland ku dhaqna ama deegaanada maamulka Somaliland SSC Khaatumay soo qabteen, dhammaantood waxay kusoo qulqulayaan magaalada Laascaanood sife gebi ahaanba ay halkaasi uga qayb galaan munaasabadda quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin waxaan u digayaa ama markaasi ka digayaa in lagu soo dhex dhuunto shacabkaasi. Shacabku waa shacab Soomaaliyeed oo la khalday, oo afkaare khaldan lagu shubay, oo la duleeyey, oo la ilhaaneeyey. Ayaga waxba nagama qabaan oo waxban dhiba noomayn geysanin. Nidaam iyo maamul ayaa markaasi dhibaatadan iyo hurintan isku dirkan bulshaday sameeyey. Shacabkaasi haddii ra-iisul wasaarahooda iyo dowladnimadooda ay jeclaadaan oo soo aadaan, yaan laga celinin, laakiin ha la baadho oo ha la xaqiijiyo, waa lagu soo dhex dhuuman karaa. Deegaanada SSC meel kasta oo ay yacni ka kona ka kona ama yacni geeska gees, gebi ahaanba waxay soo qabteen magaaladii Laascaanood. Magaalada dhinac kasta maanta yacni dadkii ma martiba, ma dadkii maxaa la dhihi jiray deegaanka u dhashayba, waxba lama kala garanayo. Meesha waxaa ka socota horta barwaaqo iyo wax kasta oo martiqaada. Qof wal yacni dadkii deegaanada u dhadhawaaba ee maamulada dariskaha baa iska soo aadayo le waxay leeyihin, maxaa la dhihi jiray, war farxaddan iyo soo kale reereyntan iyo barwaaqadan iyo nicmadan lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaarahan qayb ka noqonaynaa leh.
Meesha horta waxaa ka dhacay waxa laga yaabo oo gebi ahaanba aan weligeed hore uga dhicin taariikhda Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka dhacay. Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. In ra-iisul wasaarihiina iyo dowladdiina aad saa u jeclaataan waa arrin aad u muhiimsan, lagana rabay kuwa kaleetay dowladnimadii iyo waxyaabahaasi haystay ee dowladnimada intaa artay tan iyo burburkii. Dad baa dowladda haystay oo dowladdii calan ku hoos noolaa. Dadkaasi baa laga rabaa sidaasi oo kale inay noqdaan, Laascaanood ay ku daydaan. Markii laga yimaado marka isku imaatinka iyo farxadda iyo wufuudda halkaasi kusoo qulqulayso, arrimahan horta yacni aan laftirkee farxaddii baa ila tagtayoo markaaba barnaamij aan ka hadasha dhahaba waxaan aadayaaba, maxaa la dhihi jiray, wixii meesha ka socday inaaba dhex taaganahaad moodaaba. Waxaa halkaasi gaadhayo saraakiil ciidan oo qaybo kala duwan leh, hadday noqoto taliyaha ciidanka, taliyaal dee ka socdo ciidanka Danab, ciidanka Gorgor, ciidanka, maxaa la dhihi jiray, xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, hay-adda sirdoonka, yacni ciidamadii oo dhan qaybahoodii kala duwanaa, booliska ku dar, halkaasi ayay tegayaan, xarumahoodii ayaana laga dhisayaa. Arrintan waa la yaaban yahay. Waxaa leeyahay war ciidanku xarumahan la dhisi, xarumo kalaaba dhisnaay oo ciidanka SSC ay lahaayeen ma lagu shaqeeyo? Maya, laguma shaqaynayo. Ciidankaasi waa ciidankii deegaanka SSC Khaatumo, waa ciidankii kumaandooska ee deegaanadaasi mas-uuliyadda ka saaray. Laakiin maadaama dowladdii meesha imaatay oo dowladdii dhexa imaatay, waa in ay samaysato xarumaheedii, waa in ciidanka sirdoonka xaruntiisi la dhiso, waa in ciidanka Gorgor xaruntiisi la dhiso, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya adoo isku duwan qaybihiisa kala duwan waa in loo dhiso, waa in ciidamadaas SSC ciidamo laga dhex saaro, waa in ciidamo kale lagu laro, waa in sidaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horta loo dhiso. Maxaa laga rabaa marka? Waxaa laga rabaa magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Horta hambalyo, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed Laascaanood ayay noqonaysaa. Waxaana loogu doortay istaraatiijiyadda meesha ay ku taallo, dhulka baaxadda leh ee bannaanka, ee buuraha leh, ee wax walba leh, ee yacni waa meesha, waa meel aad u qurux badan. Caalamkii baa ka yaabay. Waxaa la meeshan horta caasimaddu waa inay noqoto. Ta kale, Laascaanood waxay bedeleysaa magaalada Muqdisho. Maxay u bedeleysaa magaalada Muqdisho? Loo bedelayaa? Lama bedelaya magaalada Muqdisho, maadaama amnigeedu uu halaysan yahay oo amnigeeda lagu soo dhexdhuumanayo oo meeshu ay noqotay meel saana. Waxaa la rabaa gebi ahaanba in ay dowladdu hesho ex out, yacni meel ay markaasi ay ku shaqayn karto. Haddii magaalada Muqdisho lacalla ay xaaladdu adkaato, meel lagu shaqayn karo. Waddanku waa inuu leeyahay laba caasimadood, caasimadda labaad iyo caasimadda koowaad iyo weliba midda saddexaad. Ta saddexaadna dabcan meeshaan ka dhigan doono inigaa laynaga rabaa. Si kastay noqotaba, magaalada Laascaanood maadaama howlahaasi la rabo, mashaariica waaweyin baa la rabaa meesha in laga hirgeliyo. Maamulka waxaa la siinayaa sharciyad rasmi ah, doorasho qof iyo cod ah ayayna shacabkaasi ku dooranayaan qofka iyagu ay rabaan. Dowladdu qofkay rabta ma ah, qofka iyagu ay rabaan bay soo dooranayaan. Soo firdhee marka horeba iyagu ma inkaysan, hadday rabaan ha ugu daraan 5 sano kale, iyaga u taallaa. In dowladduna arrintaasi ay kala shaqayso. Dowladdu qof hebel baan wataa iyo waxaaban wataa toona ma dhahayso, shacabkaasi ayay u daynaysaa. Shacabkana waxaa laga rabaa in dowladda sidaasi abaalka ugu leh inay mar kale soo saarto. Annagu Daarood iyo Hawiye iyo waxa waxba nagama gelin. Qofkii shacabkaasi dantooda ka shaqaynayo, midnimada iyo masaalixda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo, kaasaa annaga dan noo ah. Annaga haddii la doorto xataa kole, maxaa dhihi jiray, Farmaajo ama Xasan Sheekh, mid lacaga jaabka noo gelgelinaya ma laha. Laakiin midkii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda ka shaqaynayo, kaasay dan noogu jirtaa, kaas aan dooran. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaan alla.